Ujeeddada waxayd inay dowladda Jubbaland ku burburiyaan.
Madaxweynaheena waa wadana, madaxaasuu noo saaran yahay. Dee ninkii nagu soo xadgudbana waxaa waajibkiisa marinaynaa.
Raaskambooni wixii ka dhacay waxay ahayd musiibo.
Nama qabato, wax cunto maayana ma ahan.
Tani waa magaalada Kismaayo, caasimadda maamulka Jubbaland. Waxaa ku nool malaayiin qof, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu saxmadda badan Soomaaliya. Dhowaan waxaa ka dhacay doorasho uu ku soo baxay markii saddexaad madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay xildhibaanada maamulka Jubbaland u doorteen inuu noqdo madaxweyne. Doorashadaasi waxa ay dhalisay khilaaf fara badan kaasoo dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Khilaafkaasi wuxuu saameeyey guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan ciidamo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo daabushay deegaanka Raaskabooni, Kudhaa iyo qaybo kaloo ka mid ah Jubbaland, taasoo sababtay in ugu dambeyn gacanka hadali ay gaarto sheekada. Haddaba saakay waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay shacabka ku dhaqan caasimadda maamulka Jubbaland ee Kismaayo, waxaana wax ka weydiinay sida ay u arkaan xaaladda ka dhacday maalmihii lasoo dhaafay ama dagaalka ka dhacay Raaskabooni, sida uu fikirkoodu yahay, waxa ayna ka qabaan.
Magacii Cabdiqaadir Maxamed Cabdi weye. Wixii ka dhacay Raaskambooni ka dhacay, sida mas-uuliyaddii marka loo fiiriyo dadka deegaanka ee Jubbaland ee ku sugan, waa arrin laga xumaado. Meel oo nabad ah oo haddana aan cadowgii meesha ayada aan ku sugnayn in ciidan Soomaaliyeed lagu soo daabuleeyo, ciidankaas isaga ah mas-uuliyaddii iyo wixii laga lahaa, qorshihii laga lahaa arrintaa iyada ah oon hirgelin, wayna fashilantay. Intaa marka laga soo tago, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanayo dadkii ugu sarreeyey madaxda qaranka, ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa laga baran karaa kow inay meesha ayada dad mas-uuliyadda walaalaheen ah inay ku dhaawacmeen, qaarna ku dhinteen, dhiig uu ku daatay, dhiiggaasoo ay kala caada sababay inay laba Soomaali oo laba qof muslim oo Soomaali in la iska hor keeno, meeshana cadowgii aan ku dagaalin. Ayadoo ee mas-uuliyaddaas waxay keenaysaa inay dadkii Soomaaliga isku soo dhawaa dowladnimada iyo wada shaqaynta iyo kulli ka shaqeynaya dowladda ka shaqeynaya inay ka feejignoodaan, hadhowta ay ka cararaan. Marka mas-uuliyad daradaas waxaa keenayo dadkii mas-uuliyaddii u sarreeyey qaranka. Arrinta iyada ah Jubbaland ahaan nama qabato, wax cunto maayana ma ahan. Waxaan jeclaan lahaa arrinta iyada ah qorshaheeda hadduu hadda sii jiro iyo hadduu jiri doono in laga feejignaado ee dibada u dhicin, insha Allah.
Magacayga waa Falxado Cabdulaahi Maxamed. Wixii ka dhacay Raaskamboni waxaan u arkaa inay ahaayeen wax qaldan. Soo dhalinyaro Soomaaliyeed oo laisku hor keenay, kabacdeenna ka dhashay maxay ahayd oo dhimasho iyo dhaawac. Waxaa is dhihi karaa wax fiican ma ahayn. Mas-uuliyaddana waxaa qaadanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay madaxweynaha Soomaaliyeed. Ciidamadan intuu asaga keenay maxay ahayd oo Raaskamboni uma keenin in ay xasiliyaan magaaladaas, laakiin wuxuu u keenay in ay iska hor imaadaan dhalinyaro. Waxaan dhihi karaa mas-uuliyadda asaga iyo waxaa qaadanayo ra'iisul wasaare Xamza. Cashirka laga baranayo waxay tahay, maadaama dhalinyaro la iska hor keenay, waxaa ka dhacay dil, dhaawac, dhimasho iyo in lagala wareego ciidamada qaarkood la qabsado. Ciidamada la qabsado cashirka ay ka baranayaan waxay tahay meesha ay imaadeen aqoon ma u lahayn, waxa ka soo horeeyana ma ogeen. Waa dad yacni maxay ahaatoo in diyaaradda lasoo saaro la dhahay meeshaas taga, si ayagoo la dagaalamaya cadow ka soo horjeeda camal. Sida Jubbaland ugula dhaqantana waa arkaynay in ciidamadii inta la qabtay dee la nooleeye, kii dhaawac ahaa sida wiilka Jubbaland loola dhaqmaayo dibna loogu celiyey hoyga ay ka imaadeen.
Magacii waa Ibraahim Aadan Cabdullaahi Xiifow. Run ahaantii wixii ka dhacay Raaskaambooni waxay ahayd masiibo qaran, taasoo adduunka la yaabay, cajabisay, eedeedana ay leedahay dowladda federaalka, dowladda dhexe uu hoggaanku u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse. Waad ogtihiin in dowladda federaalka ciidan sharci darro ah ay ku soo daabushay gobolka Jubbada Hoose, khaasatan Raaskaambooni, halkaasoo deegaan xor ahayd aysan joogin argagixiso, ayna doonayeen inay ku afgembiyaan dowladda uu hoggaanku u yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Run ahaantii dowladda Jubbaland ayadoo feejignaan ka qabto damcii ay qabeen dowladda dhexe, kaasoo ahaa inay burburiyaan dowladdeena Jubbaland, ayaa waxay samaysay ka hortag aad u weyn, ka hortaggaasoo aan loo kala harin shacabka, bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan, ciidamada, hoggaanka dhammaan dowladda Jubbaland.
Ru'aantii waxaa la sameeyey falcelin aad u weyn. Shacabka dowladda Jubbaland iyo ciidankooda waxay difaaceen dowladdooda, waxayna horumar weyn ka sameeyeen dagaalka halkaa ka dhacay. Ru'aantii dagaalka halkaa ka dhacay wuxuu ahaa dagaal siyaasadeysan ee ma ahayn mid dowladda federaalka ay doonayso inay Jubbaland ay argagixisada kula dagaasho ama ciidanka ATMIS ay xarumaha kula wareegaan. Ujeeddada waxayd inay dowladda Jubbaland ku burburiyaan. Dowladda Jubbalandna way ka hortagtay, wayna difaacday sistamkeeda iyo nidaamkeeda. Run ahaantii waxaana laga gaaray guul u weyn. Ciidamada halkaa ku dagaalay waxay ahayn ciidamo walaalo ah. Ciidamadii lasoo qalday ee dowladda federaalka markii la qaqabtay, intii dhaawac iyo intii nolol lagu qabtay iyo inta dhimataba, inta dhimata si sharaf la loo aasay, inta dhimatana si sharaf la loo aasay, inta dhaawacana waa la dhabiibay, wixii dhaawacoo darnaana isbitaalle iyo dhakhaatiir waaweyna loo diray, halka inta caafimaad qabtay ayagana si xornimo ah oo walaalnimo ay kalgacayl ku jirto diyaarad loo saaray, deegaankana loogu soo dhaweeyey. Ru'aantii eeddaas iyo dhibaatada masiibada halkaa ka dhacday waxaa dusha saaranayo dowladda dhexe uu hoggaan ku yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse.
Bismillah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Siraad, waxaana ku magac dheeray Shaati Cadde, dhalinyarta yaqaanaan. Raskamboni wixii ka dhacay haddaan ku horreeyo, Raskamboni wixii ka dhacay waxay ahayd musiibo. Wax loo dulqaadan kara ma ahan in ummad Soomaaliyeed la isku horgeeyo. Wax yaani oo hadda annaga aan u dulqaadan karna dhalinyarnimo ahaan kolkaan u hadallo, waxaa waaye waxaas wax loo dulqaadan kara ma aha. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadi kara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa cashir oo laga baran karaa, waxaa maxaa la dhihi jiray, cashar oo laga baran karaa dadka always meeshan dowlad baa degan. Dowladda Soomaaliyeed waa dowladda federaalka ah ee la hoos imaado, waa sax, laakiin meeshan state waaye, waxaana hoos timaadaa Jubbaland oo madaxweynaheedu ka yahay Axmed Maxamed Islaam. Waxaan u arkaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaadayo xilkaas oo yaani dowlad meel ay degan tahay inuu dowlad kale soo duldejiyo sifuu si uga hor, maxaa la dhihi jiray, waxyaalahiisa gaarka ah oo uga dhaxarka dad Soomaaliyeed. Shacbaa meesha degan, maxaa la dhihi jiray, maati baa degan, carruur yar ah meesha joogto. Waxaasoo dhan inuu intuu fiirin lahaa ayuu wuxuu ka dhex fiirsaday dantiisa isaga uu khaaska ahaa ee siyaasadda. Marka waxaan leeyahay waxaas wax loo dulqaadan kara ma aha. Cashir laga baran karana waxay tahay qof walba oo gardaran oo idabdarro ku socdo inuu heli jiro, maxaa la dhihi jiray, inuu heli karo gacan ka xaq daran inay ku dhacayso. Waana mahadsantihiin.
Faadumay khayr, alxamdulilah.
Gudoomi. Gudoomi sad.
Meesha ma soo guurtay? Meesha ma soo guurtay?
Madaxda.
Adiga ku walba ku soo saaraya.
Hasoo ku dil rabaa. Ilaa xabad ii qaad, xabad ii qaad.
To Ilaahay noo sahlo.
Ha soco soco soco.